Inuusan kooxda sidii la rabay ula qabsan. Ciyaaryahan tababaryahan haatan la magacaabay, Michael Carrick, waxay u muuqataa in uu isleeyahay Mbeumo iyo Amad lagama maarmo inay ciyaaraan afka hore. Yaa baxaya marka? Sesko. Marka Sesko ciyaaraha waaweyn way kaga dhamaatay.
Horta ciyaarta hadduu ugu soo xigto mayo waxay aadi doonaan Arsenal. Ma qaba inay dheelsii doonaan sida hadda u malay doonaa, sababtoo ah Kabamanu iyo Casemiro 8 iyo 6 uu ka dhigo difaacaya ilaalinaya, Bruno number 10.
Line-kii hadda lagu soo baxay. Number 10.
Amumbana, Amumba uu soo naqanaya asna.
Mbeumo soo laabanaya aad iyo
Uu soo laabanaya oo wuxuu la joogay dhexda marka Dhexda loo buuxiyey Amad iyo doorkona difaac baalashay caawinaya.
Dhexduu taagnaa. baalashay Raacayeen.
Marka waxay ku ficnaan kubadda markay gooyaan weerar celin, kubad dheeray dheelaya. Kubadda dheerka marka waa u shaqaysa inta badan, kubado badan offside iyo ku helaan.
Laakiin koox walba saa mula dheeli karaan?
Ma ula dheeli kar. Aniga waxaan qabaa Arsenal oo kale saanay ula dheelayaan, laakiin dhibaatada jirto hadda cayaartii ugu dambeysa oo kale oo laga saarayay FA Cupka, Brighton ka saartay Brighton.
Oo garoonkeeda ku ciyaaraysa.
Garoonkooda ku dheelaysa. Waxay isleeyihiin Brighton waa koox yar, u soo baxa garoonka isku ballaarina. Garoonka markay isku ballaariyaan, Brighton waa ka farsamo fiican tahay. Waa goolkii uu ka dhaliyey cayaaryahankan Welbeck oo looga dhex bixiyey. Laakiin maanta way ogaayeen Cityna inay saas oo kale ka farsamo yareen Brighton. Markii aniga adiga aan isku dhowno difaac nahay, nalama mari karo, waa isku dhowna aniga adiga.
Laakiin markii la kala fogaado.
Markii la kala fogaado, sidii City hadda lagu sameynayo, gool saddexaadaa laga diiday oo
Afraad, shanaad, saddex gool oo offside ah.
Offside ah. Marka taas waxay keenaysaa Way furneed.
Mar walba fursad way furnayd.
Sababta weeraray ku jiraan, markii laga gooyo waxay ku daadsan yihiin garoonka, garoonkii ay ku kala maqan yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa in fursado laga helo, laakiin kooxdan Manchester United fursad lagama heli karo. Waa isku dhadhawaayeen, weerar celintoodana way shaqaynaysay. Marka laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ay weydiisay koox yar waxay ku khasban yihiin ayaga inay weeraraan.
Inay weeraraan.
Ay weerar aadaan. Weerar markay aadaan, su-aasha waxay taagan tahay ay soo baxaan sidii ilaa weerar celinay barteen soo maha, waxaa dhimaanaysa marka in laga badiyo.
In ay weerar tagaan, kadib la daba maro.
Kadibna la daba maro oo waxay sameynayaan lagu sameeyo.
Ma moodaysa Harry Maguire in uu maanta si wanaagsan u dheelay oo uu Haaland la degayba?
Aad iyo aad ula degay, laakiin waxaa keenaya Harry Maguire iyo Martinez koox weerar dheelayso uma dheeli karaan, sababtoo ma soo bixi karaan. Hadday soo baxaan Orod badan ma laha, waa la gudbaya.
Orod badan ma laha.
Laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin koox difaac dheelayso is ag taagan inay u dheelaan Maguire. Maguirena waxaan la soconaa laftigiisa in hadda sanadkan Dhaawac kasoo, laakiin kooxa badanaaba rababa.
Dhaawac ka soo kacay.
Milana rabtay inay gataan, kooxa Premier League rabay inay gataan. Heshiiska uu kula joogo waa u dhammaaday.